Somteach Technology, Form 4, page 48 to 87. Subscribe, like, and share. Subscribe, like, and share. Subscribe, like, and share. Subscribe, like, and share.
Asalaamu calaykum ardaydan Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada buuggii inoo socday ee Technology Form 4. Dabcan buugga meel fiican uu maraya, meel aada u wanaagsan uu marayaa. Waxaa la rabaa inaad casharadii horena la socotid, isla markaasna aada u baratid si wanaagsan casharada aada ula socotid una baratid, oo aadan u baran keliya imtixaan gal. Waxaa suurtagal imtixaankan aan lagu keenin ama lagu keeno. Waxaan maqlaya imtixaanka ma lagu keenayo, I don't know sida ay u jirto, sababtoo ah maadadan technolojiyada waxaa ku jiro mawduucyo idinka aada idinkuga culus haddii aan nahay Soomaali nagu cusub, laakiin caalamka ay bartaan ilmaha primaryga ah ay bartaan. Maadooyinkaasna waa maadooyinka buwaagta technolojiyada lagu soo daray ee programming, sababtoo annaka dhammaanteen Soomaali ahaan basekeenna ayaa xoogaha aada u yara khaldan. So marka maadaama baseka uu naga yara khaldamay, way nagu adag tahay marka annagoo dugsi sare dhiganayna inaan maadooyinka programmingka iyo networkingka iyo web designingka aan aada u fahno, aada bay noogu adag tahay. Laakiin hadda now waad dhisi kartaa basekaaga, waad dhisi kartaa. Isku day inaad ku laabatid waxbarashada, in aadan u baran waxbarashada imtixaan ayaa kugu soo socde ee imtixaankaas dadaal keliya ee u baro waxbarashada mustaqbalkaaga, yeelo skill aad ku shaqaysatid mustaqbalka. Okay, maadada haddii buugga aan fiirino jabt, waxaan maraynay pageka 83aad. Waxaana ka bilaabanaynaa buugga pageka 84aad. La soo baxa, isagii ayaan akrinayaa buuggii. Marka buuggii la soo baxa, wuxuu ka bilaabanaya debugging. Wax la yidhaahdo debugging maxaa la yihahdaa? Debugging maxaa la yihahdaa? Dabcan marka qofka programka sameynayo oo uu khalad uu rabo waxa in khalad ay tahay, sax inay tahay, codeka uu qortay ayaa la isticmaalaa. Aragno, debugging is a process. Debugging waxa waaye waa process ama nidaam of working ee lagu shaqeeya through the programmer, oo qofka programmerka ah ku shaqeeyo, in a systematic way, hab nidaamsan oo ugu shaqeeyo, to eliminate, si u yareeyo, any error in bugs, khalad kasta oo maaragtay dhaca. Marka codeka hadduu khaldan yahay, bug ayaa ku jiro. Bugna waxa waaye waa error, errorkaasuu fiirinaya. Mostly, inta badan, debugger program is included within the IDE. Inta badan programka wax lagu debug gareeyo wuxuu ku jiraa IDE, integrated development environment, oo barnaamijka wax lagu sameynayo, codeka lagu sameynayo ayuu ku jiraa. In programming journey, in safarkaaga programming, oo haddii aad doonaysa inaad mustaqbalka programming noqotid, programmer noqotid, one of the most important skill, xirfadda ugu muhiimsan, you will acquire, oo aad heli doontid, is debugging. Waa debugging. Xirfadaas ayaad baran doontaa, inta badanna heli doontaa sida wax loo debug gareeyo. For sometimes, mararka qaar, programming and debugging are similar. Programming iyo debugging labadaba waxa waaye same waaye mararka qaar. Okay, programming is the process of progressive debugging. Programmingka waa hawl socoto oo khalad looga soo saarayo program, until it does what you want, ilaa programka uu kuu qabto wixii adiga aad ka rabtay. The idea is that, fikradda maxaa waay marka, that you should start with a simple program, inaad program yar aad bilowdid, that does something for you, that does something, inaad bilowdid. And the idea is that you should start with a simple program, inaad ka bilowdid program yar, that does something, wax yar wax kuu sameynayo, and make small modification. Barnaamijka markaad samaysid wax yaraa ka bedelaysaa. Debugging them as you go, Waad debug garanaysa, waad cilad saaraysaa sidaa u socotid, so that you always have a working program, si program shaqeynaya aada u heshid. Okay, waxaa kaloo jira wax la yihahdo stepping. Stepping oo ah process of debugging, isagana wuxuu kamid yahay debugging ku kamid yahay, laakiin isaga line line ayuu codeka u check garaynaya, which executes one line of code, wuxuu kicinayaa hal sadar, at a time, markiiba, to check for errors. Marka sadarka aad sameynaysidba khaladkiisa kuu sheegaya. Debugger can use break point, qayb qayb ayuu u kala jabsan karaa, code code ayuu kala jabin karaa, points in a code where the program can be stopped, halkaasoo programka lagu joojiyo, to realize what's happening and check for error, si maaragtay wax dhacay loo hubiyo, khaladkana loo check gareeyo. Marka qayb qayb codekiiba hal mar ayaa la check garaynaya. Most popular programming language. Hadda waxaan gelaynaa marka luuqadaha inta badan programmingka lagu qorto. Today, maanta, there are dozens of programming language, luuqado badan oo wax lagu programmeeya ayaa jira maanta, used in the industry, oo isticmaalaan kombaniyada ama shirkadaha. Waxaan arkaynaa marka five most popular programming language, shanta ugu caansan. Shanta ugu caansan dabcan waxaa waaye midkan hadda aan arkayno oo la yidhaahdo book inoogu qoran oo la yidhaahdo Python la yidhaahdo Python. Okay, Python marka wuxuu ka mid yahay programmyada la isticmaalo ayuu ka mid yahay. Dabcan Python waa kana. Okay, high level programming language ayaa la yidhahdaa. And Python is interpreted high level and general purpose programming language, waa program ujeedooyin badan lagu qabto. Python's design philosophy emphasizes code readability. Waxa waaye falsafad guud waxa waaye codekii inuu read, la akrin karo, with this reliable use of significant white space. Waxaa lagu qorayaa meel wanaagsan. Okay, marka Python, marka inta badanna shirkada ayaa jirto, welcome to Python org. Marka halkan Pythonkiyaa laga soo download garaysanayaa, aad arkaysaa latest, barnaamijka ugu dambeeya ee Python 3.91 waa la soo dejisanaya, soo dejisanaysaa. Waan arki doonaa markii aan cashir aanu gaarno. Python is the language you will learn, waa luqad aad baran doontid, in a general purpose language, waa luqad ujeedo guud qabato, created in the early 1990s, horaantii sagaashameeyadii ayaa la abuuray, horaantii sagaashameeyadii ayaa la abuuray, last few years, dhowr sano ka hor. It has become popular, wuxuu caan noqday, by using the business and academic applications, businessyada iyo barnaamijyada dhan caan ayuu ka noqday. Kan oo kale oo arki doona hadduu ilaa yiraahdo. Hello world ayaa la qoray, code baa la qoray. What's your name? Python. Hi Python ayaa kuu soo baxday. Okay, Python. Programka labaad aan qaadanayna waxaa la yihahdaa Java ayaa jira. Isagana ma qaadan doona, laakiin micnaha waxa waaye languageskan ka hadlaynaa. Languageska oo inta badan ee lagu qoro waxaa ka mid ah Java ayaa ka mid ah. Java marka waa kaa sumadaas ay leedahay. Java class based waxa waaye waxaa lagu abuuraa codeka, classa lagu qoraa, waana object oriented programming, OOP ayaa la yihahdaa, include that's designed to have as few implementation. Okay, James Gosling ayaa soo saaray, shirkadda la yihahdo Oracle Corporation ayaana soo samaysay. It was created by Sun Microsystem in the early 1990s. Java can be used to develop program, waxaa loo isticmaalaa in programyo lagu sameeyo, that run on both single computer or over the internet from web server, ama hal computer lagu kicin karo ama computer kale internet lagu soo geli karo, web serverka lagu qori karo, web browserka lagu qori karo. Okay, barnaamijyada kale ee jira waxaa waaye C language and C++. C language barnaamij la yihahdo C language, barnaamijka la yihahdo C language oo kaas ah C programming oo isagana general purpose, isagana codeka lagu qorto. C and C plus, pronounced C plus, C plus. Okay, C as the letter C is the general purpose procedure computer programming language, waa program luqadka lagu programmeeya ah. And okay, so marka waxa weeyaan Unix ayaa softwarekaas Unixka iyo waxaa lagu sameeyaa iyo, okay, programming language second edition, objectives, all of this. So marka C, what C language used for? C language maxaa loo isticmaalaa? Waa kana highly portable, waa la qaadi karaa, meel kale la geyn karaa, and is used for scripting system application, system applicationska si aa lagu qoraa sida maaragtay windowga iyaa lagu sameeyaa, which form a most part of the window, kaasoo windowga iyo Unixka iyo Linuxka operating system sameynaya ayaa lagu qoraa. Waana general purpose programming language, can efficiently work enterprise application, game, graphic, all of this ayaa lagu samaysan karaa. Okay, C++, pronounced C plus. This powerful language are general purpose language. Waa iyadana waa luqad ujeedooyin guud ah. Waxaa lagu sameeyey Bell Laboratory. Bell Laboratory. Haddii C++, C++, okay, C++ waa kana. Okay, is the general purpose programming language. Waa ka wada sameeyihiin. Waxaa soo sameeyey nin la yihahdo Bjarne Stroustrup. Okay, dabcan shirkadana waxa weeyaan waa shirkadda buugga inoogu qoran. Okay, waa kana, iyadana waa kii hadda oo kale, laakiin advanced waayo, sida oo advanced laga dhigo waayo. And developed by, waxaa soo sameeyey Bell Laboratory, shirkadda la yihahdo Bell Laboratory. C language was created 1972-dii la sameeyey. C++ language-na waxaa la sameeyey 1983-dii. Waa advanced C-dii oo la casriyeeyey waayo. Okay, barnaamijkan noogu xiga waxaa la yihahdaa C# ama C hash u qoran, C hash, okay, ama C# waa languagekaas oo ayadana sidaas u qoran. Pronounced by C# aa la dhahaa. This language was created by Microsoft, shirkadda Microsoft ayaa samaysay, around the year 2000, 2000, for developing application, si loogu sameeyo barnaamijyada based on Microsoft platform, ee Microsoft shirkadaas ah. Okay, waa kana. Okay, C maxaa loo isticmaalaa? Waa kana. C is widely used for developing desktop applications. Applicationada hal computer lagu kiciyo ayaa lagu sameeyaa, web applicationska lagu sameeyaa, applicationska Microsoft uu isticmaalo ayaa lagu isticmaala inta badan. Okay, barnaamij kale aan isticmaali doono waa Java Script. Waxaa la yihahdaa Java Script, Java Script, Java Script. Okay, Java Script isagana waa kana, JS ayaa la yihahdaa, sumadaas ayuu leeyahay. Java Script created 1990, 90-meeyadii ayaa la sameeyey. Okay, it's popular script in development web pages, website-yada lagu sameeyaa. Despite the name, JavaScript is not related to Java. JavaScript iyo Javana way kala duwan yihiin. Website-yada inta badan lagu sameeyaa. Sumadaha halkaas ku yaalla, buugga ku yaalla, waa kuwa maanta dhan idin tusaayay. Programming language you will be learning, barnaamijka aad baran doontid waa Python. Python is example of high level language. High level language ayaa la yihahdaa, and considered as an interpreted language, waa luqad wax turjunto, because Python program are executed by an interpreter ayaa kicinaya. Okay, pageka 86aad ee buugaan isla soo gaarnay. What's Python? Python maxaa la yihahdaa? Python language is a fun and extremely and easy use programming language. Waa luqad fudud oo aad si fudud u isticmaali kartid, that has gradually gained, taasoo si tartiib tartiiba u heshay, its popularity, inay caan noqoto, over the last few years, dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. But its development back to over 10 years, oo 10 sano ka hor ayaa lasoo saaray, 10 sano ka hor oo dabcan waxa waaye 90-meeyadii ma ahayn. Soo marka hadda 90-meeyadii marka buuggan uu la qoraayo 10 sano ka hor waay. And Guido van Rossum ninkaas ayaa soo sameeyay. Python is easy and simple syntax and its overall feel are mainly derived from ABC. Waa la fahmi karaa ABC oo kale, si fudud ayaa loo fahmi karaa. Teaching programming language, baridda marka laga hadlaayo programming language that was developed in 1980s. However, Python was also created to solve a real problem. Waxaa lagu xaliyaa mushkiladaha caadiga ah, and it derives a wide variety of features. Features badan waxay kasoo qaadanaysaa powerful programming language such as C iyo C, C++ iyo Java ayay wax kasoo qaadanaysaa. For this lesson, casharkani, one of the Python's most amazing feature Mid ka mid a featurada ugu caansan, its broad appeal to professional software developers. Waxaa sameeya software kuwa sameeya scientistyaasha, cilmi baarayaasha, researcherska, artistyaasha iyo dadka educatorska. For beginning programming, Python has advantage. Markii aan bilownahay, faa'iido ayuu leeyahay that enforces working readable code, code sahlan oo akhrin kartida ku siinaya oo diyaar ah. Here is example of difference between using Python, marka isticmaalka Python and some other popular programming language. Waxaan arkaynaa waxaan difference u dhexeeyo ayada iyo kuwa kale. Mostly the first program that anyone writes in any language, okay? And barnaamij kasta markii la qoraayo, sample ayaa lagu siinaya. Tusaale, hello world ayaa tusaale lagu siinayaa. This is simple program, waa program fudud, that displays the text hello. Qoraal marka wuxuu kusoo muujinayaa hello world on screen, shaashada, using some popular programming language. Tusaale ahaan C++ markii aad soo saaraysid hello, aad soo saaraysid, aan inta fiirina C++ hello world aan dhahayna. Fiiri, hadhow codekaas waa codeka buugga ku qoran ayaa inoo soo bixi doono. Codeka markii la qoraayo, codeka programka ku qoran ayaa inoo soo bixi doono. Okay, waa kan marka codekii, waa kan, waa intaas ku muuqato. Okay, maxaa la qoray? Hash include iostream and int integer main double bracket, calaamad bracketka ah, std dot laba dhibic code oo cout ah and labadan greater than hello world. Intaasaa la qoray, return zero. Intaasaa soo baxay. So waa inta buugga noogu qoran. C sharpkana aan fiirino marka, isagana isagoo hello world, hello world lasoo bixinayo aan fiirino. C hash, okay, C# hello world. Isagana codeka hello world oo C# ah ama C# ah, ayadana sida loo qoray waa sida buugga ku qoran. Okay, using system namespace hello, namespace hello, sidaas ayaa loo qorayaa oo waa arki doonaa codeka haddii uu noo soo baxo. Okay, marka dabcan codekii static int main return. Okay, meel ku wada qoran yahan rabaa inaan arko. Meel kalaan tegaynaa, meel kalaan tegaynaa. Hello world instruction. Okay, C# hello world. Okay, waa kana marka namespace hello world, then calaamadaas class hello, static hello main, system console write line. Intan codekan ayaa waxay kuusoo saareysaa hello world ay kuusoo saareysaa. Okay, haddii aan aragno marka, maadaama arag C sharp plus C#, Java ayadana fiira aragno. Java oo ayadana first language ah waxay kuusoo saareysaa ayadana. Aan bal fiirino meesha hadda aan Java ka dhigano. Okay, Java hello world, Java hello world ayadana fiirino. Okay, Java hello world aan fiirina iyadana. Okay, hello world. Okay, first, your first Java programming class ayaa la qoraya. So class based waaye, class hello, public static void main. Codekaasaa la qoraa, waa kana codekaas oo intaas ku qoran. Waxaas oo dhan waxay kuu soo saarayaan hello world ayay kuu soo saarayaan. So marka now buuga fiiri marka, compare this to writing hello world in Python. Python marka hello world markii la qoraayo, maxaa la qoraa? Fiiri, print bracket and okay, and double quotation hello comma world double quotation bracket lagu soo xiraa. Intaasaa waxay kuusoo muujinaysaa hello world. Marka waxaa fahmaysaa inay fududahay, barnaamijkaas uu fudud yahay, maadaama barnaamijyada kale codekooda uu aad u dheeraa. Ayada codeka la qoraayo waa codekaas aad aragteen oo simpleka ah oo intaas. Haddaan fiirino hadda, aan computer ka fiirino, Python hello world aan dhahno. Okay, fiiri marka, isagana waa sidii hadda buugga noogu qoran, codekaas yarka ah ayaa inoo soo bixi doono. Okay, codekeeda waa kana, print hello world. So intaas keliya kuu soo bixinayso. Marka halkaasaan arki doonaa activity-ga buugga. Okay, I think that you can agree that Python version of this program is much more readable and understandable than any of other language. Okay, waxaa hadda aan malaynana ugu raacday in barnaamijka Python uu ka fudud yahay barnaamijyada kale ee aan soo aragnay, codekiisa oo intaa yahay oo iska fudud yahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Waxaan filaya inaad fahamtay oo aad la socon doontid. Hadda kadib waxaan noo bilaabay barnaamijkii Python. Ardada jaamacadaha dhigata iyo kuwa secondary dhigata, all of them ha ka faa'iidaystaan. Waa barnaamij aad iyo aad muhiim ah. Asalaamu calaykum.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi. Haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.